Guddida wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Raaribuur oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta socod ay ku tegeen deegaanada Xagal ee xeebta bari ee gobolka Saaxil ee hawsha wadadaasi ay ka socoto ayaa waxay lacag gaaraysaa in ka badan $10,000 ay ka guddoomeen qaar ka mid ah qurbajooga ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield. Lacagtaasi oo wakiil ka ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo loo yaqaano Mujaahid Gees ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Sheffield ay xil iska soo saareen sidii ay walaalahooda u baahan in dhinaca adeega wadooyinka wax lagala qabto, islamarkaasina la isku xidho deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ay ugu soo deeqeen.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaac Maxamed, maanta waxaan joogaa halkii ugu dambeysay waddada Berbera Raaribuun oo la yidhaahdo Awrqari, oo meel aada u kulul sidaa aragtaan. Waxaanu taagannahay halkaa bacad kulaylka. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan guddida qaadhaan ururinta ee reer Shafiil, mudan iyo marwooyinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee had iyo jeer waddooyinka isu xil saara ee reer Shafiil, ee sidaynu ognahay had iyo jeer mar walba diyaar waa inay dalkooda caawiyaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo qaadhaanka iyo tuburacaadka la soo baxaan. Halkan maanta waxaan taagan, ila taagan Injineer Faarax Xuseen Axmed iyo Injineer Cismaan, Xildhibaan Jaamac oo ah haakada oo ah xildhibaanada gobolka Berbera degaanka. Halkan waxaa ila joogtay Hinde Maxamed Jaamac oo Alhaan Maxamed Jaamacna hore u wada shaqayn jiray. Iyagaa guddiya waa lacagtii ay soo wakiilateen haddaad tihiin guddida reer Shafiil yaan ku wareejinayaa oo $10,405 yaan ku wareejinayaa. Halkaasaa ka daawan doontaan. Hindaa iga guddoomaysa, sidaa madaxa u qabo, Hindaa iga guddoomaysa waa 10,405. Waanigaa ku wareejiyey Hinde Maxamed Jaamac.
Sidoo kalena waxaa isaguna lacagtaasi iyaguna ka guddoomay Xildhibaan Jaamac Samatar Haakid oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo Hinde Maxamed Jaamac oo iyana ka tirsan guddiga wadada isku xidha magaalooyinka Raaribu iyo Berbera, iyo weliba Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka haatan gacanta ku haya dhismaha wadadaasi. Ugu horeyna hadalkaasi uu kasoo jeediyey xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka iyo mahadnaq iyo boqadi waxa uu soo jeediyey qurbajooga ku dhaqan magaalada Sheffield.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii afraad 2015-ka, waxaa booqasho noogu yimi Mujaahid Gees oo ka yimi Shafiil, isagoo waddada u sida deeq lacageed oo isagu noo sheegi doono insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu taagannahay waddadii u baxaysay Berbere ka soo baxaysay ilaa Raaribuul ee muddo badan gacanta lagu hayay. Haddeerna muddadan qoraxa kuleelahaana yare taagan oo loo nasanayo gaadiidkii iyo qalabkii lagaga shaqaynayay iyo dadkiiba u nasanayaan, qarashkuna wuu yar yahay. Insha Allahu tacaalaa inta hadhayna ay noqon doonto sida guul looga gaadhay intan aynu soo marray oo 60 kilomitir ah oo aynoo hadhay ilaa 80 kilomitir iyo dheeraad.
Ee dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kalena Hinde Maxamed Jaamac oo iyana ka socota guddida wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Raaribuur ayaa mahadnaq iyo bogaadin soo jeedisay dadka ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield, iyadoo ugu mahadnaqday lacagta ay ku soo caawiyeen wadada isku xidha magaalooyinka Raaribuur iyo Berbera oo baahin weyn loo qabo. Sidoo kalena waxay u soo jeedisay qurbajooga ku dhaqan daafaha dunida iyo wadamada kala duwan ee adduunka iyo dadka ku nool guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Joognaa sidaa loo sheegay Awrqari, sidaana u sheegayna wixii aan ku talagalnay noogu xumayd saddex afar meelood oo aada u xun baa noo hadho, kuwaas oo kale ah. Sababta looga baxayna waa kulka aad arkaysaan iminkaba. Wadadiina waa idinka arkayo, dee laamika ma dhacdo intii soo wax laga soo qabtay. Waxaana suurtageliyay dhammaan meel kastoo joogtaan dadweynaha reer Somalilandna na soo caawiyey, qurbaha kuwa jooga iyo kuwa wadanka gudihiisaba jooga. Iminkase waxaan halkan u taagannahay inaan ka aqbalno lacag ay soo ururiyeen walaalaha iyaga jooga Magaalada Sheffield aad iyo aad baan.
Wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Raaribuur ayaa waxa ay ka mid tahay wadooyinka baahida weyn loo qabay ee ay u baahnaayeen dadka ku dhaqan deegaanada ku dhaqan xeebta bari ee gobolka Saaxil iyo kuwa ku dhaqan magaalada Berbera oo muddo dheer kala qoqobnaa. Gaar ahaana dadka ku dhaqan deegaanada xeebta bari ayaa waxa ay baahi weyn u qabeen sidii ay marun adeegyadooda ay u gaari lahaayeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wada xumada iyo dhibaatooyinka ka jirtay ee aan la soo koobi karin ayaa waxay geysiisay dadkaasi inay safaradooda in badan u dirsadaan magaalooyinka Burco oo mastaaf ahaan si weyn uga fog xeebta bari ee gobolka Saaxil. Mustaqbal weyn ayay noqotay iyo mid rajo soo muuqata in wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Raaribuur haatan ay in badan wax laga qabtay, waxaana lagu tala jiraa inta kale ee hadhayna in xoogga la saaro sidii wadadaasi loo dhammaystiri lahaa. Taasi iyo wax weyn ka tiri doonta isku xidhka deegaanada iyo jidaha kala duwan ee gobolka Saaxil ee xarunta ay u tahay magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, Radio Hargeysa, Berbera.